Ninka cod siinaya maanta Kulmiye waa nin doonaya in 7 sanoo dambe layna xasuuqa haddana. Af Soomaali dadan oo haddana hoos ka danabaysan mar labaad inuu nagu dagaa waa damiir xumae, duqu hayna dhaafee bulshooy doobi maransiiya. Kulmiyahan dagaagii wuxuu dibidhac noo geystay, isagaa dawaynaya Waddani.
Daawadayaal, hadda waxaan la kulannay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestiir oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ee gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Abwaan, bal hadda adigu beryahan waxaad ku jirtay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, ololaa lagu jiraa, maxaad ku kala doorbiday xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga Kulmiye? Maxaad ku kala dooratay?
Waa su'aal fiican. Waxaan ku kala dooranaynaa horta dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan nabadgelyaan ku dooranaynaa. Waa nin kornayla, tababarkiisu wuxuu yahay inuu wax dilo ee inuu wax nooleeyo maaha. Cabdiraxmaan Cirase waa nin shicib oo shacabka ka soo dhex baxay, waa nin nabadgelyada jecel, waa nin ummadda dhex u noqonaya. Marka inaynu ka nasanno dagaalkii Kulmiye ooy dadku nabad helaan ayaynu ku dooranaynaa.
Waa gartay. Marka laga yimaado labada shakhsi ee hogaankooga labada xisbi, adigu baryahan waxaad u badan tahay xagga isbedel doonka, maxaad ku doorbiday xaaladan oo kale?
Waxaan ku doortay laba qodob baan soo qaadanayaa xagga dhaqanka xisbiyada Kulmiye. Haddaan laba qodob soo qaato, Waddani intii aanay golaha deegaanka iyo baarlamaanka aan la qaban, gobolkani halkii uu taagnaa waan isla wada garanaynaa, dadkeennuna way garanayaan, waan se xasuusinaynaa. Magaalada Boorama afarteeda dhinac cid aanan ku dhiman, meel aanu dad ku dhiman amaynu ku dhaawacmin ma lahayn. Waxay ahayd mashruuc uu Kulmiya wado oo dadka beerta ku qabso, jagadiisa ku qabso, magaalada walaaq habeenkii dumi iyo wax kasta maarataana lagula kacayaba ahayd. Waa la nastay laba qof markay yimaadeen, meeyarkaa Waddani ka soo baxay, ummaddiibaa intii erabood loo diiday oo deked loo diiday oo dhaqaale loo diiday oo la go'doomiyey oo haddana cashuur dhemala laga qaado, ayaa waxaa loogu daray haddana ree Awdal in la yidhaahdo guryihiinna min $7 baan ka qaadaynaa bishii, nabadgelyadiinna aanan ilaalinaynaa. Ciidankii qaranka ee nabadgelyada iyo hay-adihii nabadgelyaduna halkaasay joogaan. Cidin lama tashan, cidina ma sheegin. Ninka cod siinaya maanta Kulmiye waa nin doonaya in 7 sanoo dambe layna xasuuqa haddana.
Waa gartay. Abwaanka, abwaan baa tahay, xaaladahan Somaliland iyo doorashooyinka maxaad adigu ku cabirtay oo sugaana oo aad haysay ood bulshada maanta la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa duqu hayna dhaafee bulshooy doobi maran siiya. Gabaygaasaan tirinayaa. Dusha sare markaan geynay een siinay dalabkiinna, durbaankii ninkaa eeday ee doobirtii lumiyey, ummaddiina kala didiyey ee daama kala geeyey, qarankiina daayacay, intuu danyarta miidhaayey, ninka weli u sii doodayaa waa dilaal kale eh, codkeennoonu diidnaa ku filan daannaqabahaase, duqu hayna dhaafee bulshooy doobi maran siiya. Intuu dumar ka soo oohiyuu daqarra gaadhsiiyey, intuu laba dibleeyuu god iyo jeel ku dalaq siiyey, inta uu dariiq iyo ku dilay daaqsi nabadaysan, inta uu dariiq iyo ku dilay daaqsi nabadaysan, ama uu darbeeyuu nin raga duqu u xoog sheegtay, waa midaan dabiib loo helayn, waase dayn maqane. Dembiyada intaa leeg ninkaa duhur cad noo geystay, doonistiisa inuu naga helaa waa dabaalnimo eh, codkeennoonu diidnaa ku filan dullinkunaaxaase, duqu hayna dhaafee bulshooy doobi maran siiya. Kornayladii dembaabee mar hore wada dugaagoobay, dabkay nagu shideen maalintuu dawanka noo yeedhshay, dagaal oogayaashii lahaa dooxatada raaca, da'yartaan ka soo reebnayeen dumbuq ka dheeraynay, dugsiyadana loo wada furee, dugsiyadana loo wada furee, qalinka loo daabay, cilmigana darweyn loogu shubay, diini iyo maadi dawladdii u qiimayn lahayd, diiraddiiyo nuurku damiyaay inay nagu tidhaa waa dabayl kale eh, darxumadii intaynaan ku noqon eebba naga doojay, duqu hayna dhaafee bulshooy doobi maran siiya. Duufaan Ilaah keenayoo duunyadii mariyey, daadkeedii aafada noqdee.
Reero badan duugay, ninka daawasho u aadayee koob u dari waayey, ka sii darana deeqdii ka dhacay derisku soo dhiibay, inuu maanta hiil naga dayaa waa damiir xumo e, inuu maanta hiil naga dayaa waa damiir xumo ee duqu hayna dhaafee bulshooy doobi maransiiya. Dirayskii markii laga dhigee duubka loo geliyey, daydaynimana laga saarayee derajo loo yeelay, ninkaa kibir la daandaamayee shacabkii soo doortay daadahayni waayee iyaga dib ugu soo duulay, af Soomaali dadan oo haddana hoos ka danabaysan, mar labaad inuu nagu dagaa waa damiir xumae duqu hayna dhaafee bulshooy doobi maransiiya. Dadweynuhu markay wada dhaheen dirawalkii qaranka diir aan dhargayn iyo ninkaa diga gub soo faylshay, dufan jecella soo ururiyee ayax ku sii daaray, dalkana hanjabiyee sidii daaniyaha ruugay, isagiyo dabadhilifyadu nagu dul nooleeyey, dul ahaanba Somaliland laga digtoonaaye, ummad yahay ducaalow Waddani doorashada siiya. Kulmiyahan dagaaggii wuxuu dibidhac noo geystay isagaa dawaynaya, Waddani doorashada siiya. Inaan duul isjecel oo aan nahay dariska qiimeeya, Cabdiraxmaan Ciraa daacadoo dunida gaadhsiine, dadkana walaalaynayo demin colaadaase, dumarkii iyo raggeennow isaga doorashada siiya. Dul ahaan dadweynow Waddani doorashada siiya.